Haddaba si aan u faahfaahino oo waxyaabo badan aan uga ogaano wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha ay tahay in laga wada hadlo iyo cidda wada hadlaysa, waxyaabaha wadahadaladani haddii ay bilaabmaan ay kaga duwanaan karaan wadahadaladii hore ee ay wada bilaabeen ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sababaha keenay in wadahadaladii hore ay istaagaan ama ay noqon waayaan kuwa maridhal ah, si aan u ogaano, waxaan waraysi stuudiyaha kula yeeshay agaasimaha guud ee dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Barawani, oo diiradda ku haya wax badanna ka qoray wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaana ka faallooday siyaasadda arrimaha dibadda ee Bariga Afrika. Maxamed, waan ku mahad celinayaa inaad stuudiyaha igu timi. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland iyo Soomaaliya hore u wada hadleen oo dhowr jeer Istanbul, waxaa leeyahay Ankara iyo Jabuuti iyo Imaaraadkaba ay wada hadleen. Wadahadaladii hore sidaa u socday ee xukuumaddii hore madaxweyne Zilanyo iyo xukuumadihii hore isbedelaya ee federaalka ee Soomaaliya ay wada lahaayeen, maxaa keenay marka koowaad inay miro dhali waayaan? Marka labaadna maxaa istaajiyey ee keenay inay hakad galaan?
Bismillah, waa mahadsantahay Nuurdiin. Runtii waxaan odhan karnaa waxyaaba badan baa sabab u ah, laakiin qodobka koowaad haddaynu eegno, waxay muujinaysaa runtii labadeena dhinac inaynan macnaha aynan ku filnayn inaynu intaynu hor fadhiisanno wax ku heshiino. Marka runtii wadahadaladii muddada dheer ka socday, maxaa la yidhaha, waddanka Turkiga ee in badan laysaga daba ka noqonayay, in badan lagu kulmayey, inay natiijo la'aan kusoo dhammaadaan waxay muujinaysaa labadeena daraf macnaha inaynan ku filnayn inaynu wax ku heshiino, wax meel isla dhigno. Taas markaa waxay muujinaysaa runtii in wadahadalkan uu u baahanaya caalamku inuu gacanta uu inagula qabto, waayo labadeennii dhinac midna ma muuqato inaynu foolka fool wax u dhammayn karno una dhammaysan karno. Waxaa tusaale kugu filan runtii arrintii hawada ee layidhi waxbaynu kaga heshiinay. Markii arrintaas soo baxday, in yar ka bacdi kuwii qolada Soomaaliya ka baxday. Marka runtii taas waxay muujinaysaa in labada dhinac aynu u baahan nahay, maadaamaynu in badan badan wada hadlaynay oo wadahadalka waxba kasoo bixi waayeen, inay u baahan nahay caalamku inuu waxaan gacanta inagula qabto. Oo uu waxa weeya caalamka marka laga hadlayo, dee hay-ado badan oo aasaasan baa adduunka jira, ama hay-adaha caalamka ka dhexeeya baa jira, sida Qaramada Midoobay baa jira, waxaa jira African Unionka jira, waxaa jira hay-ado badan oo caalami ah oo runtii dee ina dhexdhexaadin karaa. Marka runtii anigu waxaan odhan karaa jawigii aynu ku wada hadlaynay iyo awoodeennii waxay markaa muujisay inay halkaa ku dambayso, oo marka aynu u baahan nahay runtii wadahadaladii intaa muddada dheer socday inay waxba kasoo bixi waayeen. Marka tallaabo kastoo damboo la qaada runtii inay u baahan tahay inaynu dib u eegno maxaynu u baahannahay haddaynan inagu labadeenu wada hadli karayn, haddaynan isqancin karayn, oo runtii ajendahaynu ku wada hadlaynaa oonu ahayn midaynu ku heshiino, dee waxaynu u baahan nahay inaynu helno ciddii kale ee inaga caawin lahay, sida wadamo badan adduunka dhacday.
Watay wadahadaladii hadday dib u bilaabmaan, imka waxaa la hadalhayaa madaxweynihii Farmaajo uu sheegay in wadahadalada loo baahan yahay dib loo bilaabo. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer in diyaar u yihiin buu sheegay. Haddii ay bilaabmaan, kuwii hore maxay kaga duwan yihiin ku cusub wadahadaladan?
Kuwii hore runtii waxay kaga duwan yihiin, marka hore labadan dowladood bay cusub yihiin. Dowladda Soomaaliya way cusub tahay, dowladda Somaliya way cusub yihiin. Marka laba hogaano runtii cusub baa meesha jooga. Qodobka labaad, inagu wax ka baranay runtii kuwii hore, waxay muujinaysaa in maanta aynu u baahannahay dariiq cusub in la qaado, oo runtii dee ajendayaasha laga wada hadlayana bilowgaba dee la caddeeyo, oo ay runtii ajenda cad uu noqdo. Somaliland ajenday leedahay, Somaliland ajenday leedahay. Marka qolo walba ajendaheeda runtii inuu caddaado oo ahaado runtii wadahadalku qaabka lagu hagayaa mid procedure iyo nidaam lagu hagayo. Waayo wadahadalka hore waxaa ka muuqday in wax procedure oo labada qolo midna saxeexeen inuuna jirin, laakiin soo hormayn jireen maalin walba. Dee waxay u baahan tahay wadahadalka procedure lagu hago, qaab loo hago u baahan yahay, sharciyad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay caalamku inuu markhaati ka ahaado waxaa marka hore aynu ka wada hadlayno, qolo walba ajendahay wadato in la saxeexo.
Waata iyay tahay in ay wada hadlaan, maxayse tahay in laga wada hadlo?
Runtii waxay tahay inay wada hadlaan. Waxaynu u doodaynaa Somaliland iyo Soomaaliya, waa dariiq cad oo la wada garanayo. 60kii baynu isku nimi, isku imaadkeena muu caddayn, sharci kumaynu heshiin. Heshiis maanta labada qolo odhanaysa qolaa ka baxday midna ma jiro, oo markii laysku yimi Muqdisho laysugu tegey wax heshiisoo la saxeexay ma jiro. Marka heshiis iyaguna haystaana ma jiro, midaynog haystanaana ma jiro. Waynu isku tagno, dowlad Soomaaliya baa waa la samey, Somali Republic magacaa waa laga guray, iyaguna ka guureen, iyaguna ka guurnay. Somaliland baynu inagu la baxnay, iyaguna dowladda federaalka Soomaaliya la baxeen, magaciina wuu baaba'ay, dastuurkii berigaas meesha yaalan wuu baaba'ay. Marka halkaa marka la joogo waxaa wada hadlaya Somaliland oo ahayd xilligii dadkii maxaa la Ingiriiska xuduudeeda cayibnayd ama la garanayay iyo kuwii Talyaaniga wada hadlaya. Marka labadaa dad ka soo kala jeeda labadaa dhinac ayaa runtii wada hadlaya. Qof kaloo labadaa dhinac ma soo geli karo. Marka runtii maxaa laga wada hadlayaa?
Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran Somaliland goonistaageedu waa muqadis. Soomaaliyana waxaa ku qoran dastuurkeeda midnimadu waa muqadis. Marka labada qoloba waxa ay haystaan waa labadaas halkaasay kala taagan yihiin. Marka runtii in laysaga yimaado oo maxaa la yidhahdaa dadka weliba reer Somaliland wax badan bay tirsanayaan, oo waxay tirsanayaan inay maxaa la yidhahdaa marka la leeyahay Somaliland Soomaaliya way ka goday, Somaliland Soomaaliya kama goyn, Soomaaliya way burburtay, Somaliland way ka baxday. Markaa meeshii meel burburtay ayadu tiri Somaliland ayay iyadu dal maxaa la yidhahdaa ku dhawaaqdo samaysay, laakiin dal Soomaaliya oo shaqaynaya inuu kama bixin. Marka runtii waxay u baahan tahay halkaa marka la isku yimaado Somaliland waxay dhahaan annagu waanu ka noqonnay isu imaatinkii dhacay 60kii, iyaguna waxay leeyihiin walaalahayow nala jooga. Marka labadaa fikir baa runtii meesha yaalla. Marka dadka reer Somaliland runtii waxay leeyihiin dowlad baan samaynay, dastuur baan u codeynay, dimuqraadiyad baan samaynay, annagu maanta waxaan rabnaa inaan walaalayaal aynu kala hanaan laba daloo kala madax bannaan. Waana runtii dee rabitaanka shacbiga, qofna qofna runtii kama hor iman karo. Iyaguna waxay leeyihiin midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ayaan doonaynaa. Taasuna runtii kuma dhalan karto xoog iyo qasab, kuma iman karto. Wadahadalku wuxuu dawo u yahay runtii in labada dhinac wada hadlaan, masiirka hadda labada dhinacna ummadaha labada dhinac kala joogaana ay yihiin runtii wax marjaca loo noqonayo, oo laba qofna ma go'aaminayaan, saddexna ma go'aaminayaan. Marka runtii waxaan u baahannahay cidda wada hadlaysaa inay taa tahay ajendaa laga wada hadlayo masiirka labada dhinac inuu yahay.
Waayahay, su-aasha kalean doonayna ku weydiiye waxay tahay, xilligii hore waxa dhexdhexaadin ahaa oo wadahadalka ku jiray oo aad moodin wax si weyn u danaynaya Turkiga. Hadda ma waxay noqonaysaa in Turkigii uu halkiisii ku jiro oo hawshii wadahadalka wado, mise waxaa loo baahan yahay dalal kale oo dunida inay galaan?
Turkigu runtii wuu ku mahadsan yahay, wuxuu sameeyey gogol buu fidiyey, dhexdhexaadin muu gelin, laakiin gogol buu fidiyey, waa la tegi jiray maxaa la yidhahdaa Turkiga, laakiin dee gogoshiisii waxba kamay soo bixin, maadaama in badan lagu noqnoqonayo waxba ayna ka soo bixin. Imika waxaan u baahannahay caalamku runtii inuu ka wada qayb qaato. Wayna ka dhawaajiyeen hayado badan oo caalamka oo Qaramada Midoobay ka mid tahay oo European Union ka mid yihiin, wadamo badan runtii inay danaynayaan. Marka runtii imika waxaa loo baahan yahay in arrintii si ballaaran loo galo oo Africa Unionka soo galo oo laisugu wada yimaado. Waayo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeedu wax labadeena u yaalla maaha, waa wax madaqadan Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamka khuseeya. Waayo adduunka imika laba arrin baa Khaalidow Nuurdiino ka dhexeeya. Arrinta amnigu imika caalamka ka wada dhexeysa, wax labadeena u yaalla maaha. Arrinta dhaqaalana wax caalamka wada dhexeey weye. Labadaa arrin ee amniga iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhaqaaluhu wuxuu markaa khasbayaa qadiyadda innaga Soomaaliya dhex taalla inuu caalamku ka garnoqo, la isugu wada yimaado, na la kala fardaamiyo. Haddii kale, haddii taasu dhici weydo, amniga caalamka oo dhan baa wax noqonaya, dhaqaalaha bariga Africa iyo Africa oo dhan baa wax noqonaya. Waayo iminka adduunka wuxuu noqday wax isku wada xidhan oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo weliba aada isugu xidhan yahay. Marka runtii arrinteenu maaha arrin fudud oo labadeenoo keliya dhex taalla, laakiin waa arrin u taalla IGAD iyo African Unionka iyo Qaramada Midoobay iyo adduunyada inay runtii arrintan gacanta ku qabtaan oo la sameeyo jawi aan ku wada hadallo, jawi runtii labadeena dhinacba ay gartooda ku naqsan karaan oo dee kii gara la siiyo.
Waatay ugu dambeyn, muhiimadda wadahadaladani ay uleeyihiin labada dhinac ama wadahadaladani inay sii socdaan, muhiimadda ku jirta maxay tahay?
Muhiimadda ku jirta waxa weeye caalamka iminka in la wada hadla runtii waa habka ugu fiican ee nabad lagu dhalin karo. Haddii la wada hadli waayo dhibaata baa ku xigta. Marka runtii in la wada hadlo oo si nabada wada hadal ku dhammaado, walaaltinimo la abuuro oo dadka rabitaankooda la tixgeliyo, oo dadka waaye maxaa la shacabka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba xaq qololba xaq bay leedahay, qololba xaq bay sheeganaysaa. Marka runtii in si nabada loo wada hadlo oo ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalo nabad ku wada nool, oo dhibaatooyinka bariga Afrika daashaday iyo dagaalada ka jiray abaaraha iyo colaadada in la yareeyo, runtii labadiina dan baa inagu jira, iyagana dan baa ugu jirta, inagana dan baa inagu jirta. Waayo haddii aan la wada hadlin dhibaatun baa markaa iman karta. Marka runtii wada hadal inayn wada hadlan labadeena dhinac waa arrin u dana Somaliland iyo Soomaaliya, bariga Africa, Africa iyo caalamka. Marka runtii waa arrin adduunku dhiiri gelinayo, waayo haddii ay taasu dhici weydo waxaa iman karto markaa qalaalaaso kale markaa inuu ka dhaco bariga Africa.
Watay aad baad mahadsantahay.
Aad umahadsan Nuruddin.
Aad mahadsantahay.
Thank you.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in si dhaqsaa loo bilaabi doono wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyeyba hakad ku jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo aanu cayimin wakhtiga gaarka ah ee la qabanayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, haddana waxa uu sheegay in wadahadalladu yihiin kuwo muhiimad weyn u leh dadweynaha labada dhinac. Hadalkan Farmaajo waxa uu ka sheegay waraysi dadweynuhu ay su'aalo ku weydiinayeen iyagoo u soo marinaya barta bulshadu ay ku xidhiidha ee Facebook oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaan nahay dad waala ah. Waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib u soo celinayno wadahadalladii Labada, maxaan ku rahdaa, dhinac inaan si fiican inaan dib u soo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oon waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. Waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahdaa, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaasho.
Dhinaca kale, xukuumadda cusub ee Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi weli kama ay hadal qaabka iyo qorshaha ay rabto in wadahadallada ay ula bilowdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan in wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii hakadku ku yimi ee u dhexeeyey labada dhinac. Bayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2012 ayaa markii ugu horreysay waxaa kulankii ugu horreeyey ee si toosa ay u wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya uu ka qabsoomay magaalada Dubay, halkaasoo labadii madaxweyne ee xilligaasi ee Somaliland iyo Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ballan qaadeen in wadahadalladu ay halkaa ka sii socon doonaan. Wadahadalladii kuwa ku xigay ee dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalooyinka Ankara iyo Jabuuti dhowr jeer oo isku xiga, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo laysla raacay, inkasta oo xukuumadda Somaliland ay marar badan ku andacootay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku xadgudubtay qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirarkii lagu yeeshay Ankara iyo Jabuuti.